Waan idin tuugayaa, dowladdaydii, xukuumaddaydii ila badbaadiya. Waxaan u gudbi doonnaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ra'iisul wasaare noqday, jaaliyad South Africa ka dhisan oo qabiila ayuu doonayey in uu u safro, macnihii uu shir kala qayb galo. Balse laakiin baasaboorka diblomaasiga ah waxaa u diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna ku yidhi: "Baasaboor Swedish baad haysataa, maadaama baasaboor Swedisha aad haysatid, kan Swedishka ku aad ee baasaboor diblomaasiga Soomaaliyeed kuma aadaysid." Taasoo ka dhigan in immunity aanu lahayn haddii baasaboorka Swedishka uu ku aado. Ilan baasaboorka diblomaasiga xasaanad buu, immunity uu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, oo macnihii qofkii diblomatic ahaan baa loo soo dhoweyn hadduu baasaboor diblomaasiga wato, oo macnihii garoonka meesha macnihii VIP du ka dhoofi, uu ka soo degi, oo nin diblomaasi oo la weeraray buu noqon. Diblomaasiyadda waa la ilaaliyaa, laakiin haddii kiisa Sweden uu ka dego, qof shacab buu noqon. Marka sidaasi awgeed Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii waddanka soo maray ah ayaa baasaboorkii diblomaasiga loo diiday, Xasan uu u diiday, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in uu tusiyo awooddiisii, isla markaana uu ku quusgeliyo siyaasiyiinta kale in macnihii baasaboorka diblomaasiga Xasan Sheekh Maxamuud qofkuu rabana uu u diidi karo, qofkuu rabana uu siin karo. Hadda gartaasaa lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa in loo fasaxana waa laga yaabaa, in loo diidana waa laga yaabaa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dagaal culus uu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa lagula ballamay in Farmaajo uu la dagaalamo, kursigana isaga uu madaxweyne ka noqonayo. Laakiin markii dambe waxaa lagu qanciyey: Habargidir hadda ma gadmayso, Abgaalaan macnihii soo maraynaa, Xasan Sheikhaan dhisanaynaa. Xasanna waa kii lagu tijaabiyey inuu dilo saaxiibkiisa Cali Mahdi, uu u dhameeyey, uu u xaqiijiyey Habargidir sidaasi Daljir nimanka la yidhaahdo. Kadibna way dhiseen, madaxweyney ka dhigeen. Maxamed Xuseen Rooble lacag 30 jir 30 milyan wata Imaaraadka uu ka keenay oo Sheekh Shariif uu hor arkay, uu ka digey Farmaajo, uu u sheegay, uu ku yidhi: "Lacagtaasi garoonka hadday ka soo degto adaa lagula dagaalami doonaa, jooji." 45 milyan ahayd ayaa laga siiyey qayb ka mid ah, oo waxaa lagu yidhi: "Tookadan macnihii samir, laakiin 4ta sano markay dhammaato Rooblow adigaa madaxweyne noqonaya." Taasaa keentay inuu fagaaraha soo istaago, uu yidhaahdo: "Haddii hal il la la'yahay, laba il baa la beeli doonaa." Markuu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu isku dhejinaayo, lana doonaayo haddii lacalla kursigan uu wareejinaayo, Habargidir uu u wareejinaayo, in Cabdiraxmaan Odowaanimay dhahaan oo Simad ay isla joogeen, oo wasiirka arrimaha gudaha teeramkii hore u ahaan jiray, haddana guddoomiyaha xisbigiis UPD ah, in ma arkaysa uu talada u dhiibo, taasoo ka dhigan in Sacad macnihii hawada lagu cunay. Marka macnihii aarsigaasaa socda. Ayaan dhoweydna Cabdi Qaybdiid oo ka tirsan senatarada baarlamaanka Soomaaliya in uu idaacadda soo istaagay kadib markii ay isdagaaleen isagii Maxamed Xuseen Rooble, uuna yidhi isagoo afka ku hadlaaya, ma arkaysa macnihii isagoo afka ku hadlaaya, afka macnihii Cabdi Qaybdiid ku hadlaaya kan Qoorqoor, in doorasho aanay ka dhici karin oo ma arkaysa qof iyo cod ah Galmudug State, taasi dagaal uu ka dhici karo, qof walba xaafaddiisa inuu xaadxaadhta ay tahay. Si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino marka, dhegaystayaal, daawadayaal, Maxamed Xuseen Rooble hadda gartiisa waa lagu jiraa. Baasaboorka diblomaasiga ma loo oggolaan doonaa mise looma oggolaan doono? Xasan Sheekh Maxamuud ma u fasixi doonaa mise uma fasixi doono? Ma garanayno, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in gartaasi lagu dhammayn doono in loo oggolaado. Magaalada Baydhabo haddaan ku noqonno, magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday 60 sarkaal iyo ciidan booliiska federaalka Soomaaliyeed ee Baydhabo jooga. Ragga uu dalbaday waa ragga labeenta Digil iyo Mirifle ah iyo Biyomaal oo statekan Maryland macnihii waxtar u leh oo u dhashay deegaanka. Wuxuu yidhi raggaasi in la soo bedelo oo waxaan doonayaa meel kale aan geysto. Markii ma arkayse garoonka laga soo dhoofin rabo, Shaati Guduud Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amar madaxweyne wuxuu duldhigay askartaasi iyo saraakiishaasi inaanay ka dhoofi karin garoonka Baydhabo, Xamarna aanay aadi karin.
Taasi waxay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaarkii ka goosto ciidamadaasi iyo saraakiishaasi balayska ah oo weliba labeenta Maylan ah. Haddaba dagaalka macnihii ku socda dhanka saraakiisha iyo ciidamadana wuxuu qayb ka yahay qabsashada Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan. Warka waa idinku dheereeyey, haddaad idhibsateen raalli ahaada. Arrinta way karkaraysaa, xogo fara badan, xoguhu waa isdaba joog maalmahan. Dagaal baa laga cabsi qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kaarka hawiyisamka inuu isticmaaluhu doonayaa, laakiin waxay u badan tahay in Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe hal mar sidii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ay macnihii uga goostaan. Doctor Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xildhibaanada Etoobiyaan wicilaatiin lagu tilmaamay, markay la dareen noqdeen, ma arkayse, shacabkooda Bakool sharafta leh, isla markaasna odayaasha Hawiye idaacadda ay u soo istaageen ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, oo markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaankiiba u dabamaray. Macnihii aan dhihi karno haddii Raxweyn wicil ay ahayd, de ma arkayse, madaxweynihii dhammaa haddii Raxweyn Etoobiyaan baa taageerteen lagu wicilaynayay, wicilka ugu weynna uu noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi. De ma arkayse siday u dhigeen haddaan u qaadanno, ayaa isaguna doodii uu ka qayb galay gabar xildhibaanad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerta oo uu soo buufiyey, su'aalo qaldan intay weydiisay, dowdardhaaf ah oo ma arkayse doqon magarata ah, aabbahaa nin waddaniyo ahaa, aabbahaa intay ka dhacday intuu yidhi ayuu u dhameeyey, oo wuxuu ku yidhi: ma waxaad iigu sheekaynaysaa iyadoo Xamar amni aan ka jirin, xaafad xaafad u gudbi kartaa aan jirin, dalka uu gogo'an yahay, ayaan bilooyinka dhiman waxaan ku qabanayaa doorasho qof iyo cod ah? Adeerayaal, muddo kordhin baa loo socdaa, sanad, 2 sano ama bilooyin inuu ku darsaduu doonaya xaajiga Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay macnihii ka naxeen, waana kan ma arkaysa meesha beesha caalamka ay fadhiday oo loo turjumayay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dubayaasha ku dhacay kadib markii Doctor Cabdirashiid Jilay waraysigaasi uu dhiibay, dood wadaaggaasi uu ka qayb galay, kiinood wixii laga qaatay, qoraalladii laga qaatay waxay dhaliyeen Xasan in beesha caalamka ay la soo hadasho saacadihii ugu dambeeyey, ay ku tiraahdo: saaxiib, wax ma kuu sheegnaa? Annagu heshiis doorasho lagu yahay meel noogu sheeg, Soomaali wada jirtaan kuu dhiibnay, noo sheeg meeshaan dhaqaalaa nooga baxay. Deniyow, 2 sano erga inta ka dhac, maarka 2 sano keliya hala isiiyo, 2 sano keliya hala isiiyo, hal sano hala bes, intaas aniga waa idinka tegaa. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihi dad baa doonaya stuudiya inay ka warramaan, balse laakiin ma arkayse kaarka hawiyiisamka ah ayaa hadda macnihii laysu adeegsan rabaa. Waa kan Daahir Amiin Jesowna uu leeyahay Muuse Suudi waagii xabadda lama joogo, madaxweynaha Soomaaliya naag nin uu qabo ayuu dhudhunkanayay. Waana run, naag nin uu qabo ayuu dhudhunkanayay, macsiyool waay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne muslin ah, Abiy Axmed naagtiisuu dhudhunkana ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Shaxaari waay Xasan Sheekh Maxamuud. Ani ma dhihin hadde, ogow, Daahir Amiin Jeesow waa yidhi madaxweynaha wuu dhudhunkanayay, beenna ma ahan. Naag nin uu qabo yaa kuu baneeyay inaad dhunkata adiga? Naag nin uu qabo ku dhegdhegayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya ceebtuu dhigay, naag nin uu qabo isagoo muslina uu ku dhegdhegayay madaxweyne Muuse Suudina. Ma arkayse macnihii de haddii macnihii wanaag la waayo, de hub kama adkaan karo. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna macnihii halkaasi ayaanu rabnaa inaan hadda ku soo afmeerno, balse laakiin waxaan rajaynayaa dad doonaya inay idaacadda ka hadlaan oo ma arkaysa macnihii fekerkooda ay ka dhiibtaan, doodda macnihii ay ballaariyaan. Dadkaasi jaanis baan u siin doonnaa. Stuudiyaha wuu inoo furan yahay, doodda way furan tahay. Cabdisalaan oo aan rajaynayo inuu ka mid yahay ma arkayse dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo mar walba xaqiiqada ka warrama ayaan stuudiyaha ku soo dhoweyn doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Cabdisalaan ma arkayse stuudiyaha markaan ku soo dhoweyno ra'yigiisi ayaanu ka dhegaysan doonnaa. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, soo dhowaada, bahasha way qasan tahay. Warbaahinta SMC na mar walba si isdaba jooga warkay idinla wadaagi doonta. Cabdisalaan, stuudiyaha waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, horta marka ugu horeysa waa ku salaamaya, akhyaarta kale ee ku jirtana dhammaan waa salaamaya meelay joogaanba. Salaan kadib, khudbadda aad noo jeedisay qurux badan waa dhegeysanayey. De mar walbana formation muhiima baana siisaayo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan. Ninka keliya oo u dagaalamo daacadda oo dhexdhexaadkaa baa tahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna muxuu ahaa waa ku og tahay shaqada culus oo aad u hayso.
Sababta wariye muxuu ahaa ku caan baxay, muxuu ahaa, xaqiiqada iyo runta bannaanka dhiga baa tahay. Dadkuna ma jeclaa runta iyo xaqiiqada in bannaanka la keeno. Waxay doonayaan in wax la huriyay doonayaan. Annaguna waxma hurinay, runta iyo xaqiiqada bannaankan soo dhigna. Horta marka ugu horreysa waan soo dhaweynayaa Lafta Gareen inuu shirkad Kuweyda uu la galay heshiis, oo heshiiskaasuna uu yahay dekeda Marka iyo dekeda Baraawe, oo lacag ay ku baxayso adigu muxuu ahaa gaaraysa adduun gaaraya adiga muxuu ahaa 500 oo bilyan. Labada dekedoodna loo kala isticmaali doono. Waan dhegaystay khudbadiisii, loo kala isticmaali doono waxyaabaha qudaarta iyo xoolaha, iyo mid laga dhoofin doono wixii khayraadka waddanka ka soo baxay mid laga dhoofiyo.